Arkaya waxaanu joognaa kontaroolka Caabudaanu joognaa, waana loo diiday kontaroolkii baanu taagannahay. Waxaanu doonaynaa inaanu safar ku tagno Gabiiley iyo Tog Wajaale iyo Arabsiyo. Dalkii wuxuu marayaa maanta in xataa la yidhaahdo magaalooyinkii kale mucaaradka ma mari kartaan. Arrinkani arrin aanu qaadanayna maaha. Waxaananu isugu yeedhaynaa mudaharaadda waaweyn oo dowladdan in badan baan u seeta dheeraynay. Mucaaradadii ay iyagu samayn jireen kumaanaan samaynin. Maanta laga bilaabo waxaanu samaynaynaa mucaaradadii Kulmiye lagu yaqaanay. Mudaharaad baan meel walba ka dhigaynaa, dalkoo dhanna waan isugu yeedhaynaa. Sababta wax la qaadan kara maaha. Waa wixii Siyaad Barre aanu ka dagaalanay. Ma hadli kartaan, carjuuq dheh. Caburintii iyo cagajuglayntii uu Siyaad Barre inagu hayey ayaa maantana lagu hayaa. Markaa runtii aad iyo aad baan uga xumahay maanta hadday Somaliland halkaa marayso. Xukuumaddii Kulmiye ee xorriyatul qowlka odhan jirtay waxbaanu samaynaynaa, ee odhan jirtay dalka waxaan ku maamulaynaa cadaalad, maanta cadaaladdii ku maamuli mayso. Xukunkii Siyaad Barraa ayaa soo noqday. Waxaa soo noqday tii faqashtu ay dalka ku haysay, mid ka daran baa soo noqday. Maanta waxay noo harsan, maanta waxaynu maraynaa, maanta waxaynu Daahir Riyaale muu gaadhin heerkaasi, weli muu gaadhin Daahir Riyaale in iyadoo kontaroolkii meeshii dadka loo diido oo la yidhahdo mama mari kartaanba. Ma yeelayno arrinkaasi. Waanaan dalka oo dhanna waxaanu doonaya inaan isugu wada yeerno mudaharaad meel walba. Maanta laga bilaabana mucaaradadii ay samayn jireen mid ka daran ayaan ummadda isugu yeerana. Sababta waxaani halkan waxaanu ka noqonaynaana ma jirto, sidaasana gawaadhidan u ooleysaa. Annaguna may anagu inaan lugeynaa baan doonaynaaba inaan lugayno. Ma macallugti baa laynoo diiday? Ya war ma macallugti baa la yidhi ba? Hayaa, dee maalinta dambena waxaa layna odhan doonaa waxay runtii waan ka xumahay. Bal horta intaanaan cadhoon, markii hore cadhaa naga muuqatee, aanu sira dejino. Waxa weeye marka ugu horreysa maanta waad arkaysaanoo kontaroolkii Caabuda ayaa loo diiday wafdigii UCID ee doonayey kormeer ku marayey magaalooyinka Gabiiley iyo Arabsiyo iyo Tog Wajaale. Waxa weeyaan waxaa saaka naloo soo sheegay in xisbigayaga garabka haweenka gabadhii haysatay ee Arabsiyo in xabsiga loo taxaabay ayaa saaka naloo soo sheegay. Xukuumaddu waxaana ay samaynaysay caburinta intaa leeg. Wax yar raalliga ahaada, wax yar raalliga ahaada, wax yar raalli ahaada. Xukuumaddan caburinta ku samaynaysa shacabka Somaliland iyo xisbiyadii mucaaradka ahaa ee dastuurka uu siiyey inay mucaarad noqdaan waa ayaan darro weeyaan. Xukuumaddii Kulmiye shalay tole ku doobiraysay dalka horumar baanu gaadhsiinaynaa, maanta halkaasay marayaan. Maanta waxay marayaan inay yidhaahdaan kontarooladii yaan la dhaafin, inay yidhaahdaan airboodadii yaan la gelin. Ka qaadan mayno tan. Tii hore, maalintii hore airboodkaanu ka qaadanay oonu iska daynay. Maanta laakiin laga bilaabo wax allaaliyo wixii mucaaradada ay samayn jireen, wax allaaliyo wixii ay balaayo samayn jireen waanu samaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markii gawaadhideedii naloo diiday ayaan nidhi waanu iska lugaynaynaa. Haddaba lugtii baa la yidhi xataa kuma mari kartaan. Halkaasay maraysaa maanta, waana ayaan darro runtii. Dalkii fawda ayaa ka socota, qabyaalad xun baa ka socota, eexasha ka socota, boob aad u fara badan iyo dhac. War waxa weeyaan madaxdii, wasiiradii dalka iyo hoggaankii ugu sarreeyey dalka oo guriya ka dhisanaya waaweyn dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisa. Boobkii ummadda yaryar, shacabka ee cashuurtii laga soo horay, islaamaha yaryar ayaa lagu tagrifalaya. Waxa weeyaan runtii tii Siyaad Barre ee aynu dadka laysu diidi jiray Somaliland ilaa intii ay jirtay waa markii ugu horreysa noocan oo kaleeto aynu aragno ee xisbiyo mucaarida oo sharciya la yidhaahdo mama mari kartaanba oo ma mari kartaan. Marka waxa weeyaan anagu waxaan shacabka Somaliland u sheegaynaa dalkii waa fawdo, dal inooma yaallo. Dalkii waxaa haystaa qolooyin aad u cabban, qolooyin ay qabyaalad ka buuxdo, qolooyin ay ka buuxdo maxay ahayday nac iyo xumaanto. Gobolka Gabiiley waa gobolkii aan u dhalanay, cidna uga habran mayno inaanu tagno. Markaanu doonaanu tegaynaa, laakiin aad iyo aad baan uga xumahay Somalilantii aynu doonaynay, Somalilantii Kulmiye uu ku baani jiray, halkii dalka horumar laga filayay in maanta halkaa ay marayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.